Sharaf iyo farxad bay tahay ka soo qayb galo mid ka mid ah shaqooyinkii aan muddada 20-ka sannadood ka soo shaqaynayay oo uu hogaaminayo walaalkay Shucayb, oo muddo sanada aynu u walqalayno inaynu maanta halkan isugu nimaadno, iyadoo sanad jirtay soona bandhigtay waxaan lagu qaban karin sanad. Awalan, waxaan rabaa inaan barakeeyo ama hambaliyeeyo hay'adda Saxaaba, tiimkeeda Shucayb iyo tiimka la shaqeeya, ama ha noqoto injineero, ama ha noqoto howlwadeenno, ama ha noqoto ducaad, ama ha noqoto volunteer. Dabcan guusha qof quri ma gaadho, guusha tiim baa gaadha. Kooxduna keligeed ma ciyaartee, tiim bay gool ku dhalisaa. Aad baan runtii u baarigaya. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa hawshan samafalka iyo qiimaha ay leedahay. Runtii hay'adahan khayrigaahi ama samafalka ah ayan maanta joogno, Saxaaba ka midka tahay, waxay kaga duwan yihiin hay'adaha kale ee internationalka ama qolyahan lama nebi aada leeyihiin? Tusaalaan siinaya waxa weeye, xilliga abaaru dhacaan, haddaad tirahdo abaar baa ka dhacday dalka, waxaa laga yaabaa inay qoraan taqriir iqaas caajil wax la yahdo loo sameeyo. Dad muslimiina maa waxaan bixinaya, waxay dareemayaan ilaa agtiisa ajar kaga helayaan. Waxaa laga yaabaa 7 maalmood gudahood inay biyo dhaamis iyo raashilo kaaleeyaan. Haddaad u bandhigto qolyahan lama nebi aadan, taqriir baa la qoraya, survey baa la dirayaa bay koranayaan, 50 gaalaa la istaba dhigayaa, gobolladaa lagu soo wareegayaa, bil bay qaadanaysaa, bila kii kalea la qorayaa. Waxaa laga yaabaa roobkii oo daayay inay wax yimaadaan. Marka runtii qiimahaasay qaranka u leeyihiin. Sababtuna waxa weeye dadka donorska wax soo bixinaya ayaa kala duwan, oo dadkani waxay rabaan in qofka la badbaadiyo si ay ilaa agtiisa ugu dhowaadaan. Waxaan qabaa inay qiimo badan qaranka u leeyihiin runtii. Waxaan qabaa inay meelo badan ka soo gargaareen runtii. Aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan hay'adaha samafalka ah, gaar ahaan hay'adan Saxaaba oo muddo sanada jirtay, waxqabad qiimalana soo bandhigtay runtii oo aan sanad lagu qaban karin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa hadafka iyo qoraalada ay soo bandhigeen Ilahay inuu ku guuleeyo. Ma dhib yara in la gaadhaa, laakiin waa arrin u baahan tacab, isku tashi iyo aqoon. Haddaan idin tilmaamo, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka NGO-yada ka diwaan gashan ee maxalliga ah way fara badan yihiin, intooda badanna way burburaan. Laba arrimood uma raba inaan Shucayb kula dardaarmo. Mid waxa weeye dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad daacad ah oo aan dan gaara ka lahayn, gobol gaara jeclayn, qofka baahan raba, isku mid ah, isku ujeeddo ah, waa inay jirtaa. Talabaada kalena waxa weeye inay aqoonta jirto. Dee cidka ila waxaan dabcan hay'addu gacanta kuma haysa, cid unbay ka keentaaye. Taqriiraadkii iyo halkii ku habboonayd iyo sawiraadihii iyo meelihii waxaa looga baahnaay oo dhan iyana inay sameeyaan, aqoonta jirto oo la iib geyn karayo baahida waddanka jirta. Labadaa haddii la helo, hay'addaas way guulaysanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ay haddeerba u guulaystay inay u guulaysto runtii. Waxaan kaloo soo jeedinayaa runtii mashaariicda qiimaha badan ay qabateen aad baan ku hambalyaynaynaa, guud ahaan dalka ka qabateen. Agoontu waa muhiim, waxbarashadu waa muhiim, mid kastaa waa muhiim. Aad baan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa inaynu ku isku yardayno in dadku isku yar filaado xagga waxyaalahan makiinadaha iyo waxyaalaha dadka danyarta, waratooyinka oo lacag yar lagu biiriyey iyo waxyaalahaas waxay ka qayb qaadanayaan income generationka waxa loo yaqaano, oo ah inaynu ka maaranno inaynu maalin walba shub ku fadhiisanne, bal inaynu isku yar tashan karro oo aynu dadka barro sida loo kulumaysto. Arrintaan runtii waxaan ku fakeri lahaa inaad ku dartaan taqriiraadkiina iyo waxqabadadiina. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada aanu barbar taaganahay guud ahaan hay'adaha, xukuumaddana ka codsanay gacan lagu siiyo shaqada ay qabanayaan runtii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.